Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Alexander Isak iyo Liverpool? Caawa war cusub ayaa kaga haya arrintaasi, maxay tahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Benjamin Sesko oo markaana usii dhawaanaya kubiiritaanka kooxda Manchester United, halkee kala marayaan, maxaana ka hortaagan United in xidigan ay soo qaataan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marnaa suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa, suuqa Arsenal, City, Barcelona ilaa Real Madrid iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqato saaxiib YouTube, subscribe iyo Facebook follow soo leh, TikTok dhinac follow soo leh, like, share waa dhankeena si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Saaxiib yaal, YouTube-ka wadadii 7000 oo subscribe aan ku gaari lahayn ku socnaa. Waxaan rajeynaa inaa markaana subscribe isoo saartid si aan markaan u gaaro 7K oo subscribe. Sidoo kalena dhinaca Facebooka wadadii 41,000 oo markaana follow aan ku gaari lahayn ayaa ku socnaa. Waxaan rajeynaa inaa follow isoo dhaadid si aan markaan u gaaro 41,000. Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Barcelona ayaa la filayaa in maalinta beriya warbaahinta usoo bandhigaa Frenkie de Jong oo qalinka duugi doono qandaraas 3 sano. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Frenkie de Jong iyo maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona waxay isla qaadaa dhigeen in ciyaaryahankan 3 sano qandaraas dheer la siiyo plus hal sano markaana extra year. Waxaa leeyahay marka maalinta beri oo Isniin ah waxay warbaahinta usoo bandhigi doonaan Frenkie de Jong oo qalinka duugi doono 3 sano, kaasi oo markaana baaqi kusii ahaan doona garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona ayaa markaan laleeyahay. De Jongne macalin Hansi Flick ayaa ku riixaya maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona in ciyaaryahankan la sii hayo. Ugu dambeynna way ka aqbaleen. Maalinta berina waxaa la filayaa Frenkie de Jong in 3 sano uu qalin ku duugo, kaasi oo markaana uu kusii joogi doono garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona ayaa leeyahay. De Jong wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan macalin Hansi Flick iyo kooxda Barcelona, maadaama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ka saaciday in Barcelona ay ku guuleystaan saddex koob oo markaana kala duwan. Ugu dambeyn De Jong maalinta beri ayaa lasoo bandhigi doonaa, qandaraas 3 sano plus hal sano extra ayuu markaana saxiixi doonaa ayaa laleeyahay. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirna saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa diiday dalab ugu yimaado kooxda Chelsea oo ku aadanahay inay kala bedelasho ay sameeyaan Nkunku iyo markaana Fermin Lopez. Ugu dambeynna kooxda Barcelona waxay dhahday reject, wax macquul maaha, Nkunku iyo Fermin Lopezna isku qalmaan. Barcelona waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan sii haysano Fermin Lopez ee Chelsea ay caqli caqligan iyo markaana waxaan la imaadeen naga dhaafa saaxiibyaalo. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona dalabkii caawi usoo bandhigay kooxda Chelsea oo ku aadanay Nkunku iyo Fermin Lopez inay kala bedelasho ay sameeyaan way iska diidan ayaa leeyahay. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona waxay go'aansadeen in Fermin Lopez ay sii haystaan. Ugu dambeyna dalabkii Chelsea way diidan ayaa leeyahay. Barcelona Lopezna wuxuu arkaan xidigahooda ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxaa leeyahay macalin Hansi Flick wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ka codsaday in ciyaaryahankan laga iibinin. Weliba wuxuu dhahay xidigahayga ugu muhiimsan xilli ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026 ayuu qayb ka yahay. Ugu dambeynna Fermin Lopez wuxuu sii joogi doonaa dhinaca markaana kooxda Barcelona ayaa laleeyahay. Suuqa Barcelonana labadaas qodob ayaa markaana ugu waabinay. Aan u imaana saaxiib yaal suuqa kooxaha kale. Suuqa City maxaa laga qorayaa? Hal iyo laba markaana isla eegno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay ka fiirsanayaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan Lucas Paqueta oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda West Ham. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan dalab dhan 50 milyan ilaa 40 milyan inay u diraan kooxda West Ham si ay ciyaaryahanka markaana ugu soo qaataan. Ugu dambeyn Paqueta kiis waxaa lagu soo riixay inuu markaana qamaar u duldhigtay ciyaar uu dheelayo. Waxaa leeyahay waa lagu waayay arrintaasi. Waxaa leeyahay marka Paqueta kooxda City waxay ka fiirsanayaan in ciyaaryahankan ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan dalab dhan 50 ilaa 40 milyan inay u gudbiyaan kooxda West Ham si ay ugu soo qaataan Paqueta. Pep Guardiola xidigan wuxuu arkaa bedelka saxda ee Kevin De Bruyne. Weliba waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu keeno garoonka Etihad Stadium. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu qayb weyn ka noqdo shaxda koowaad ee kooxda Man City xil ciyaareedka soo socda. Waxaa leeyahay marka Manchester City caawa waxay diyaarinayaan ama waxay ka fiirsanayaan dalab waxaa leeyahay inay u gudbi doonaan kooxda West Ham, kaasi oo ku aadan Lucas Paqueta. 40 milyan ilaa 50 milyan ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan inay u gudbiyaan kooxda West Ham si ay ugu soo qaataan Paqueta ayaa markaa la leeyahay. Isla warka saddex aan sii fiirna saaxiibyaal, waxaa leeyahay City waxay markaana sii haysan doonaan Ederson Moraes. Wax walbo ku saabsanaa in Ederson Moraes uu ka tagi doono suuqan xagaaga hadda waxaa leeyahay 90% waa rajo sii dhammaanayso. Ederson waxaa la filayay in inta la gaarin bisha sideedaad uu ka tagi doono kooxda Manchester City uuna ku biiri doono kooxda Galatasaray, laakiin waxaa leeyahay maadaama la gaaray bisha sideedaad hadda next weekne.
Horyaalka Premier League uu bilaaban doono, waxaa leeyahay ugu dambeyn 90% rajadii ahayd in Ederson Moraes uu ku tago kooxda Manchester City oo sii dhamaanaya ay leeyahay. Ederson wuxuu sii joogi doonaa kooxda Manchester City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale waxaa leeyahay wuxuu tartan adag kala kulmi doonaa James Trafford ee kasoo iibsanay dhinaca kooxda Burnley. Waxaa leeyahay marka City wax walba oo ku saabsanaa in Ederson Moraes uu ka tago suuqan xagaaga kooxda Manchester City way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Ederson baaqi ayay ku sii haan doonaa kooxda Manchester City, laakiin waa laga yaabaa warar kale oo ku saabsan Ederson inuu soo baxo. Laakiin wararka caawa majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ee ka qorayaan arrinta Ederson, waxaa leeyahay 90% Ederson wuxuu baaqi ku sii haan doonaa kooxda Manchester City ee ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ayaa markaa laleeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Chelsea 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Markaana isla fiirino. Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa go'aansatay xidigaha galaa Sterling, Disasi, Chilwell, Nkunku plus lasii raacay Jackson, plus lagu sii daray xidiga markaana Fofana. Waxay markaana u sheegeen dhammaan xidigahaasi in suuqa la dhigi doono, kooxdii markaana dalab kasoo gudbiyaan ay ka iibin doonaan. Waxaa leeyahay marka Chelsea xidigahaasi si toos ay ugu wargeliyeen, waxayna dhaheen: "Saaxiibyaalow, mashruuceena iyo projectigeena xilciyaareedka soo socda kuma jirtiin, kooxdeenana line upka koowaad mise plan B mise plan C xitaa ma ka noqon doontiin. Kooxa kale iska raadsada. Hadda inta suuqa furanyaane waa naga tegi kartiin, iib ayaa naga tihiin." Ugu dambeynna waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay rabtaa in xidigahaasi ay suuqa soo dhigaan ayna iska iibiyaan. Waxaana la filayaa in markaana kooxa dhowra ay soo dalbadaan. Koox kasta ciyaaryaanka soo dalbataane si toos ay wadahadal ula furi doonaan, lacagihii ay ku rabaan ciyaaryahan walbane way ku qiimeyn doonaan ayaa leeyahay. Laakiin ciyaartooyda qiimaha saxda la ogyahay waxaa ka mid ah Nkunku oo 30 milyan lagu rabo. Sidoo kale waxaa leeyahay Jackson oo 60 ilaa markaana 70 milyan lagu rabo. Si lamid ah waxaa leeyahay Sterling, Chilwell, Disasina waxaa la filayaa in qaab amaahan ay ugu tagaan kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Laakiin Chelsea lixdaas ciyaartooy waxay ku wargeliyeen inay iskaga tagaan kooxda Chelsea, qaybna kamid noqon doontiin ayaa lalahay xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Kooxda Chelsea guulaha markaana baadigoobayso. Isla wararka Chelsea 1 iyo 2 aan sii fiirina, saaxiibyaal. Arrintii Alexander Garnacho maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay markaana si dhab wada hadal ula furtay wakiilka Alexander Garnacho. Waxaa leeyahay caawa waxay markaana kulan ay wada qaateen maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea iyo wakiilka ciyaaryahan Alexander Garnacho. Waxay ka wada hadleen ayaa leeyahay sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo. Hadda waxaa leeyahay wadahadalka u socda maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea iyo wakiilka Alexander Garnacho 90% hadda waxay kusii dhamanayaan in laisku afgardo oo ugu dambeynna Alexander Garnacho oo heshiiska shakhsiga la gaaro kooxda Chelsea, si ay markaana ugu gudbaan stepka xiga oo ah kooxda Chelsea, si Manchester United ay wadahadal ula furan. Chelsea ilaa hadda, saaxiibyaal, waxa wada hadal ama heshiis shakhsiga maysan la gaarin ciyaaryahan Alexander Garnacho. Laakiin waxaa leeyahay Garnacho waxaa loo soo bandhigay: "Ma rabtaa kooxda Chelsea? Chelsea ku rabtee." Ciyaaryahan kuwa aqbalay ayaa leeyahay. Haddana waxaa wadahadal waxaa u socdo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea iyo wakiilka ciyaaryahan Alexander Garnacho. Waxaa la filayaa in go'aan adag ka soo baxo. Waxaa leeyahay go'aankaasna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka iyo markaana kooxda Chelsea in heshiiska shakhsiga ay ku wada gaaraan iyo mushaaraadku ay qaadan lahayn. Hadda waxay ka wada hadlayaan mushaaraadka ciyaaryahanka uu qaadan lahay, qandaraasku saxiixi lahay, iyo waxaa leeyahay ugu dambeyn lambarkii markaana qeybaha ama sida ugu muhiimsan oo kooxda Chelsea u noqon lahaa xilciyaareedka soo socda. Waxaa leeyahay marka Chelsea wakiilka ay la fariisteen caawa, haddii markaana ay soo dhamaadaan wixii beri ka dambeeyo Isniin ah oo ay markaana ay dib ugu soo laaban doonaan shaqooyinka, maadaama Sabti iyo Axad holiday fasax u yahay gaalada. Waxaa leeyahay waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Alexander Garnacho. Xidigaasi ay rabaan inay soo qaataan ayaa markaa la leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano marka suuqa Manchester United, maxaa laga qoraya? Markaana isla eegno, saaxib yaal, intaa gudageliyo wararka suuqiina. Taageerayaasha Manchester United hal mid ila ogaada: kooxdiina war ka weyn ma jiro arrinta Benjamin Sesko, waana warka ugu weyn suuqa kala iibsiga. Isak iyo Benjamin Sesko mar kasta, xilli kasta, waqti kasta iyo saacad kastana news weynaa kasoo dhici kara. Ani marka maxaa mar kasta waxaa rabaa inaan la wadaago newska markaas looga qoraya. Arrinta Benjamin Sesko iyo Alexander Isak waa wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga. Arrinta Benjamin Sesko intaa gudagelin, suuq United laba maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Bruno Fernandes waxaa leeyahay wuxuu iska diiday dalabkii ay markaana ay diyaarinayeen inay usoo gudbiyaan kooxda Al Nassr, ay kasoo gudbiyaan ciyaaraan Bruno Fernandes si ay markaana ugu qaataan. Waxaa leeyahay Bruno Fernandes 100% wuxuu ku kalsoon yahay mise wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu halkaasi legend ka noqdo, qeyb weyn ka qaatane guulaha kooxda Manchester United ay doonayso in sanadaha dambe ay ku tigsadaan. Waxaa leeyahay Bruno si walbo markaana da-da ugu dow imaanayso.
Wuxuu go'aansanayaa inuu sii joogo kooxda Manchester United maadaama uu kabtan yahay. Wuxuu leeyahay, waxaa u dhimanaya finaanadan, waxaa rabaa sharafta kooxdan inaa difaaca, sidoo kalena waxaa rabaa inaan qayb weyn ka qaato in magacii Manchester United iyo maqaamkii kubadda cagta ka leed inay dib u soo celin. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Bruno dalabkii ay diyaarinayeen kooxda Al Nasri wakiilkiisa uu ku wargeliyey. Wuxuu dhahay, meel uma socdo Al Nasri, wadahadal lama furi kartid, waxaa rabaa inaad sii joogo halkaani, waxaa rabaa inaad difaaco maaliyadda kooxda Manchester United, ayuu ku wargeliyey ciyaaryahan Bruno Fernandes wakiilkiisa. Ugu dambeyn Al Nasri dalabkaasi ama warkaasi ayaa loo geeyey, wayna iska joojiyeen ayaa leeyahay arrintii ay diyaarinayeen oo ah inay soo qaataan Bruno Fernandes. Arrintii Benjamin Sesko maxaa ka cusub marka, saaxiib yaal? Waxaa leeyahay caawa Manchester United tallaabo weyn ayay u dhaqaaqday. Maxaa waa tallaabada weyn? Benjamin Sesko waxaa leeyahay waxay caawa wada hadal si toos ula fureen familka ciyaaryahankan. Jaab waa isweydiinaya, Benjamin Sesko ilaa hadda muxuu go'aan u qaadan leeyahay? Saaxiib yaal, Benjamin Sesko saddex meeloodba uu qadarinayaa. Kow, kooxda uu ka tirsan yahay RB Leipzig. Labo, familka ciyaaryahanka. Saddex, wakiilkiisa. Saddexdaas oo isku tagtay ayuu qadarinaya ayaa leeyahay. Maanta kulan xasaasi ay markaana wada qaateen familka, maamulka ugu sareeya RB Leipzig iyo wakiilka ciyaaryahankan. Weliba go'aan adag ayaa kasoo baxay ayaa leeyahay. Go'aankani saacadaha soo socda ay soo bixi doonaa. Laakiin caawa maxaa loo qoriyaa? Manchester United waxaa leeyahay waxay tallaabo weyn u dhaqaaqday ciyaaryahan Benjamin Sesko. Weliba waxaa leeyahay familka ciyaaryahanka ayay si toos ula wada hadleen ee waxay dhaheen, saaxiibyaalow, ciyaaryahankan aan rabnahay ee jawaab naga siiya arrintii, sida u qaadan karnaa, lacagay rabtiin, sidee sameynaa, maxaana yeelanaa? Waxaa leeyahay marka Manchester United Newcastle maysan sameynin in ciyaaryahanka familkiisa ay la hadlaan, laakiin RB Leipzig iyo wakiilka ciyaaryahankan ay markaana ku ekaayeen. Unitedna waxaa leeyahay caawa tallaabo waxay qaadeen in ciyaaryahanka familkiisa ay la hadleen, wakiilka mar hore ay ku qanciyeen. RB Leipzigna waxay dhaheen, idinkaa go'aan naga sugaynaa, haddii aad dhahdiin ciyaaryahankan qaata, dalabyaan isoo hordhiganaa, laakiin haddii aad dhihi weysin ciyaaryahankan ma qaadanaysin, waa iskaga bixinaa. United waxaa leeyahay familka ciyaaryahanka ay markaana la hadleen. Waxaa leeyahay weliba saacadaha nagu soo aadan go'aan adag ayaa kasoo bixi doono arrinta ku aadan Benjamin Sesko, kadib kulamo gaar gaar oo xasaasi ay wada qaateen familka Sesko, wakiilka ciyaaryahan Benjamin Sesko iyo kooxda RB Leipzig ayaa markaana leeyahay. Laakiin Sesko laba mid ay noqon doontaa ayaa leeyahay familkiisa inay markaana doortaan. Familka waxay noqon doonaan ma kuwo lacag doorto oo Newcastle aado, mise waxay noqon doonaan kuwo magac iyo sumcad doonto oo Manchester United markaan aado? Labadaas midkood ayay qaadan doonaan ayaa leeyahay familka markaan Benjamin Sesko. Aan kusoo gabagabaya suuqa kala iibsiga, suuqa Liverpool 1 iyo 2 maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Darwin Núñez ayaa kusii dhawaanaya inuu ku biiro markaana kooxda Al Hilal. Al Hilal waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxay caawa weliba usoo bandhigeen musharaad waaliya oo sanadkii aruursan doono 10 ilaa maxaa leeyahay 20 milyan ilaa markaana 25 milyan. Nunes ayaa laga sugayaa jawaab. Al Hilal mashruucoodii, projectigooda ayay ciyaaryahankan hordhigeen. Darwin Núñez waxaa leeyahay jawaabtii ugu dambeysay ayaa laga sugayaa in maalinta beri ay kasoo baxdo. Al Hilaalna musharaad waali ay u ballan qaadeen. Waxay weliba waxay diyaarinayaan ay leeyahay dalab dhan 70 ilaa 60 milyan inay usoo gudbiyaan kooxda Liverpool, waana lacagaha saxda ay ku baadigooyaan Liverpool inay markaana ciyaaryahanka ku iibsadaan ayaa markaana leeyahay. Caawa Al Hilaal musharaad waali usoo bandhigay ciyaaryahan Darwin Núñez. Nunes ayaa jawaab laga sugaya ayaa markaa la leeyahay. Arrinta isaga marka maxaa ka cusub, saaxiib? Isla fiirino. Beri oo Isniin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda Liverpool mar kale waxay isku dayi doontaa in dalabkoodii labaad ay usoo gudbiyaan kooxda Newcastle oo ku aadan Alexander Isak, weliba lacagna 130 milyan. Ben Jacob oo ah wariyaasha markaa loogu kalsoon yahay arrimaha suuqa kala iibsiga, Fabrizio Romano, David Ornstein, The Athletic iyo majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday waxay qorayaan dhinaca suuqa kala iibsiga in Liverpool ay diyaarinayaan dalabkoodii labaad inay usoo gudbiyaan kooxda markaana waxaa leeyahay Newcastle si ay markaana ugu soo qaataan Alexander Isak. Laakiin Newcastle hal mid ay ku adkaanaysa ay leeyahay, Newcastle oosan helin ama aysan helin bedel ka ciyaara Alexander Isak ma iibin doonaan, laakiin haddii ay helaan ciyaaryahan tayadiisa sareyso sida markaana Alexander Isak ah, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Liverpoolna dalabkii labaad 130 milyan ay miiska saari doonaan ayaa leeyahay, waxaana rabaa inay kasoo qaataan Alexander Isak. Taageerayaasha Liverpool hal mid ila ogaada marka, heshiiskani waa dheeryahay, lacagaa laga hadlooyo waa 100 iyo something, weliba ma lagulahayo 60 milyan iyo 70 milyan laga doodaya, lagu dhahoyo 100 iyo something ayaa laga doodaya. Heshiiskani waxa macquul ayaa leeyahay ilaa inuu gaaro final day. Fabrizio Romano iyo markaana wariyaasha gaarka suuqa kala iibsiga ka hadlo sidaas ayay markaana qorayaan. Caawi suuqa. See you next video, saaxiibyaal. Ciao ciao.